Soo xiriirisay.
Alla Idil. Adkaata meesha naga deji. Idil telefoonkeedu dad baabuu iska xidhiidhinayaaba. Idil telefoonkeedu 150 qof buu nagu xidhayaaba. Idil inaan soo qabto ma habeen dambe keligeed markaan soo qabo inaan soo qabto group aan saarnayn 10 qof hal marka soo darsanayo. Acuudu billah, what is that? Waaba waaliye.
Waxay noloshaas marka.
Idil telefoonka ka cunaya. Okay, Asma, waqtigaa horteena haya, sheekadiina waqtigaa inaga haya. Ina mari Asma, sheekada inoo bilow. Guys, please like saara. Waan idin tusayaa sawirka, ballan waaye, ballan haddaan dhahay waa ballan. Waan idin tusaya haddan, weliba idin tusayaa, laakiin hal minute doono. Asma, inoo bilow, soo dhawow, sheekadana iyagaa kaa guraya weliba.
Haye, dhammaantiin waan idin salaamaya asxaabta quruxda badan. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Walaal Cabdiqaadir, adna aad baan kuu salaamayaa. Si toosaan kabaa u xidhanaya in la maqlayna waa rajaynaya. Waxoogaa hurda ay qaban gaadhay baan seexan gaadhay.
Okay, soo dhawow.
Cabdiqaadirow, wadankii baan joogay anigoo inanoo dhalinyar ah ayaa, maxaa la dhahdaa, familigaygu waxay siiyeen, aabbahay baa waxay siiyey wiil aanu aduu isku faamili nahay, aanan ilmaadeer isku dhow aan ahayn, laakiinse aan isku dee reerka un aan nahay. Wiilkii baa laygu uri wiilkaasaa lagu siinayaa. Aaba markuu ii sheegay wuxuu igu aabo dee inantaydii baad tahay, hadiidin anigu meesha aan kuu qorsheeyey. Cabdiqaadirow, aaba waxaan ku waa si fiican. Aaba go-aankii waa la qaatay. Aabahayna qofaan aada u jecelahay buu ahaa. Isagoon duciya habaartoona i weydiinin ayaaban adu go-aankii la qaatay. Wiilkaasi wiil muu ahayn amaan xiriir sameynay ama aan dee xataa aanu meel kusoo wada kornay muu ahayn, laakiin korkaasaanu iska garanaynay inaanu family nahay. Halkiiban wiilkii dabadeetaan, maxaa la dhahdaa, laysku kaaya baray. Gurigiibuu noogu yimiday, waan isbaranay, waa wada hadhadalnay. Aduu waqti baan yar wada qaadanay, dhowr habeen baan wada hadhadalnay. Akhiiran waan heshiinay. Sidii wadeeta meherkaygu wiilkii ku dhacay aanu ilmaadeerka ahayn. Meherkaygii markuu saa u dhacay, markiiba reerkii iyo labadii reer baa isku tegay. Cabdiqaadir, aanan gurigaygii bilba joogin waa lay hooyay.
Waa ninkii baa ku guursaday markiiba?
Haa.
Haye, sheekadana tranquilo, si degan isaga bahlayso. Ku soco. Guys, 300 baa ku joogtaan, like-tiina weli maydan saarin. Maxaa waaye? Yes na soo qora haddaad diyaartiin. No ku soco, like-tina hal mar saara. Ku soco Asma, sheekada noo kala dhigdhig. Haye.
Haye, insha Allah. Dabadeeta waxaa dhacday in sidii anagoo, maxaa la dhahdaa, hal bilba aanu meherkaygii kasoo wada wareegin ayaabaa, maxaa la dhahdaa, arooskaygii uu dhacay, waa lana hooyay. Sidii baan ku guri galnay anigiiyo wiilkii aanu ilmaadeerka ahayn. Cabdiqaadir wiil fiican buu ahaa, wiil aada u wanaagsan buu ahaa. Intii aanu gurigaa ku wada noolayn eenu nolosha ku midownay, habeenna alxamdulilah iskumaanaan dhicin. Inay noloshaydu sii qurux badnaato mooyaane habeenna kama soo cabanin. Ehelkuu isla kaaya rabeen hadee sidii ay ka rabeen gurigaygu inuu noqdo oo u dhismo, natiijadii ay ka rabeen baa kasoo baxday. Markaan sidii muddo aan u wada noolayn, Cabdiqaadir oo uur baan u yeeshay. Waxaan uurkii markaan yeeshay 9kii bilood baan sidii ku gaadhay. Waxaan u dhalay inan yar ayaabaan, maxaa la dhahdaa, ugu curtay. Inantii deeta markaan ugu curtay, alxamdulilah, Ilaahay caafimaad iyo nabad qab aniga ilmahayga isku kaaya tusay. Umushii baan sidii kaga baxay, inanteydii yareed way ii kortay. Cabdiqaadir oo waqtigaas aniga inankan aanu isqabnaa shaqo sidaasoo weyn ma hayo, laakiinse alxamdulilah wixii dee nolosheeda ah ee nolosheeda maareynaya waanu iska helnaa. Marmarka aanu weynana aabbahay ayaabaa, maxaa la idhaahdaa, nabiiliya.
Adigii xaajigaaga aabbaha baa idin biiliyaa?
Haa.
Adkaatay. Adigiyo xaajigaaga aabbaha baa idin wada biiliyaa. Waa ceebta ugu xun. Ilaahu yaana sodogeyna biilin. Hablow, ka warrama adigoo aabbaha uu idin biilinayo. Horta ma wax ka xun baa jira? Gabadhuba kuma sharfaysabe, xaaskaagu kuma sharfayso. Waa xaaskaaga wax ku sharfaysaa markaa biilka subax halkaa u dhigaysa.
Ay biilkeeda tirsanayso, qeybta ayuutada ka galayso, qeybtay make upta iyo creamka ka dhex xadayso. Ilaa hablo dumarku biilka way xadaan, mogtahay? Yaa maanta xaajiga jeex jeex ha u karin hiliba, xaajiga lacagta intaa ka saar. Allah, biilka maxay hablaha qaar ka taajireen, maasha Allah. Ku soco.
Dabadeeta waxaa dhacday halkiibaan aduu umushii waan ka baxay, Cabdiqaadir, oo inantaydii reed way ii kortay muddo. Halkii waxaan kusii wada nooleyn anigii, odaygaygii iyo ilmahaygii yaraa. Waxaan kusii wada nooleyn muddo sanad iyo badh ah. Sanadkaa iyo badhka aanu wada nooleyn, waqtiyada qaarkood shaqadii inta laga soo eriyo ayuu dhowr dhowr bilood guriga iska dhex fadhiyaa, mar uu asxaabtiisa raacay iyo mar uu, maxaa la dhahaa, guriga uu iska dhex jiifaba ay noqotay. Marmarkaas oo kale markaan ku dhahdo, dee orodo, maxaa la dhahdaa, faamiligiina dee wax inoo soo weydiiy, aynu wax ku karsano, aynu wax ku cunno, caruurta ilmaha yar dee ma garanayso, lama hayo iyo waa la waayay toone. Wuxuu igu idhaahdaa, maxaan anu shalay tole markaan ku guursanayay ma faamiligayga ayaabaa, maxaa la dhahdaa, wax ku siiyey? Markii horeba dee aabaha iyo reerkiina ayaabaa kharashka inaga bixiyey oo inagu garab galay inaynu nolosha ku midowno. Dee iminkana aabaha inoola hadalo, inoo weydiiy lacag aynu biil ka dhigano.
Aabbaha ina weydii isagaa kulaba?
Haa.
Haye, Foosii, soo dhow walaal. Haye.
Dabadeeta aabahay baan, Cabdiqaadir, oo la hadlaa. Aabahay markaan la hadlo waxaan ku dhahdaa, aaba, inanta yareed baa, maxaa la dhahdaa, iga yara xanuunsan, maxaa la dhahdaa, Maxamedna waa bilaa biil oo lacag, maxaa la dhahdaa, ma hayo. Marka inaad lacagaad iisoo dirtaa rabaa. Cabdiqaadir oo aabahay igumaba yareeya inta aan weydiistiyey in kaloo sii dul saaran buu, maasha Allah, iisoo diraa. Markaasaan dhowr cishaanu wax iskaga karkarsanaa. Dee adigu waxaan iska nahay reerka qaadaama dharkaanka iyo noloshooda haddana ku faraxsan. Haddii wax la helay, haddii wax la waayaba, marnaba aanu buuq ka dhex dhalanahayn. Markaan muddo sidii aan xaaladii ku jirnay, tii Cabdiqaadir xaaladii kasii adkaatay oo duruuftii aada usii adkaatay, aabahayna sidoo kale uu shaqadii ka tegay oo, maxaa la dhahdaa, shaqadii waqtiga hayay faraha uu ka qaaday oo reerkaygii de inamadeediiba ay biilinayaan, ayaa waxaa dhacday inaan maalin maalmaha kamida aan adigu yar xanuunsaday, aduu dhowr cishaan bukaan noqday, dhakhtar la igeeyey. Mar walba la yidhaahdo wax hayaa ma jiraan, haddii sheekh la igeeyo wax hayaa ma jiraan. Marka aduu akhiiran dhakhtar weyn baa la igeeyey. Dhakhtarkii weynaa markii la igeeyey waxaa la yihi gabadhan uur bay leedahay. Cabdiqaadirow, ilmihii labaad baa sidaa iigu calool galay anagoo xaaladii ku jirna.
Ilmihii labaadna wuxuu okay.
9kii bilood waxaan ku
Isug asma, sheekada hay boobsiine. Ilmihii labaadna wuxuu idin calool galay isagoo aabbaha sidii idin biiliya.
Ma ilmihii labaad wuxuu ii calool galay isagoo aabahay shaqadii laga eryay oo laakiinse inamadayadii ay biilinayaan xaafadii hooyo, oo waqtiga aan wax waayo aan inamadeeda la hadleen odhanayo, walaal, waxaan wax siista iisoo dira.
Inamadiinaad wacdaa markaa?
Haa.
Markaa ninku muxuu qabtaa? Ninkan ku qabaa isagu muxuu qabtaa markaa? Isagoo gurigu ku dhex fadhiyaa, telefoonkaad ka qabataa bis, uu kugu sheekeeyaa, kadibna uu seexdaa.
Haa.
Muxuu kaloo qabtaa markaa?
Maalinkiina mararka qaar asxaabtiisaas uu iska raacaa, mar uu meelaha asxaabta kafaya wax iskala soo cabcabo, adigu mar uu banaankaa jooga iyo mar uu gurigii dhex joogo oo dee maxaa la dhahdaa uu isoo wacaayo le waayo.
Kugu caayo bas ka qabanaysa adiguna?
Haa.
Wax shaqaana ma raadiyo isagu?
Cabdiqaadir, haddaan ku dhahdo shaqo maxaad u raadin weyday, wuxuu odhanayaa isagoon shaqaba raadino maanta dhan aan ogaabay inuu asxaabu la socdo, iminkaan meel heblaayo ka imiday, iminkaan meel halkaa, maxaa la dhahdaa, aan siifiyadeedii waxaygaan u geystay, meesha waddanka shaqa la-aan baa ka jirta, deynta iska soo baxaysa, anigu dhulka toosin maayo ilaan iska sug.
Subxaan Allah, haye.
Cabdiqaadiro, markaa sidii aan xaamilo aan ku noqday waan cuslaaday. Waxaan dabadeeta sameeyey, anigu gabadh waxaan ahaa aad ninkeeda u ixtiraamto aada uga dambeysa. Maanta lacagteera la iisoo diro, anigii caruurtii anagoon wax saa u hagaagsan aan, maxaa la dhahdaa, lacagtaas aan ka cunin. Cabdiqaadiro, cuntaba cuntada ay ka nafaqo badan tahay, cuntaba cuntada ay ka qurux badan tahay ayaabaan isaga u diyaarinayaa. Haddii aan maanta cunto wada sameyno, waxaa dhici karta inaan anagu aan, maxaa la dhahdaa, cunto yaroo iska fudud oo aan dee saa macno weyn usii lahayn aan samaysanay aniga caruurtii, isagana aan halkan hilib huurisa iyo adduun iyo suqaar aan waqti walba aan u diyaariyo u sameeyo.
Laakiin waxaas adun bay hadhow kugu tegayaan. Ama hilib huurisa u samee ama hilib u shiil, nafaqada adunba kala baxaya. Waxaad ogtay in adigu kala baxaysa. That's why baad ninka u nafaqaynaysaa. Waa adiga faa'iida kugu jirta, laakiin carruurta inaad hilibka u siisaba lagugu dhufay. Ku soco.
Dabadeeta waxaa dhacday markaan adu sidii aan muddo sidii haddana aan ku wada noolayn, Cabdiqaadir oo ilmihii caloosha ku jiray ayaabaa ii dhashay. Wiil baan dhalay, alxamdulilah. Labadeedii caruur ahaa, odaygaygii, sidii xaaladii ayaabaan kusii wada jirnay. Waxaa dhacday maalin maalmaha kamida oon 3 maalimood aan umulanahay inaan waayo wax aan dharkii umusha aan iskaga dhaqo, hadday biyo noqoto iyo hadday saamuun noqoto, wax aan cunto ku karsado inaan waayo. Xaafadayda dariskaabaan u tago, markaasaan kuuri, "Walaal, waxaan maanta aan cunto ku samaysto ayaan rabaa, dharkii ma hayarna waa iga wada wasakh, waxaan u xidho xataa ma hayo." Dabadeeto inan waqtigaas xaafadda jaarkayga ahayd oo deganayd oo nin lacag leh uu qabay oo adduun iska yara haysatay ayaabaa waxay siisay lacag $10. 10-kii doolar baan deeta aduu adeeg yariyo wax kasoo iibsaday, saamuunna aan kasoo iibsaday, foosta biyaana aan ka shubtay.
Haye, hoosadii biyahaad ku marinayseen?
Haa.
Haye.
Dabadeeto Cabdiqaadir, sidii baan aduu xaaladii aan kolba qof wax weydiisanayay, umushii baan ka baxay. Ilmahayga yaraa 2 bilood marka uu marayo ayaabaa waxa uu damcay inuu habeen habeenada kamida uu igu dhahda, "Dee noloshanba in Ilaahay inoo qadaray, waqtigii Alla uu qadaray ayaa shaqa imanaysaa, aniga gabadhaydii baa tahay, dee waxaan rabaa mar walbo aan taleefonka kaasoo wacaba inaad diyaar aad ii ahaato, aanad hadal iyo waxbaad sidan samaysay iyo shaqo la-aantan iyo waxanba aad la soo hadal qaadino aanad i dareensiinin. Markaan anigu aan adiga wax ku weydiistay aad iga hor keento waan gaajoonayaa iyo waan waxba ma haysto, maxaa qalbigaygu soo noqonaya? Haddii laakiinse aanad i weydiinin ood mar walba diyaarii ahaato, dee niyaddaa ka degayayo, waxaa odhanaya qofkaagu qofku dhibay maaha, oo qof isagoo xaaladan ku jira adigii ku raali gelinaya oo dhib iyo dheefba kula qaybsanaya. Markaa niyadeyda ilaali," buu deeta igu uri.
Isagaa kulaba niyadeyda ilaali?
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir oo waqtigaas hadalkiisii waxba kama soo qaadin. Waxa aan ka dareemay inaanu caruurtan iyo reerkan iyo noloshan midnaba aanu usoo jeedin. Waxa aan ka dareemay inuu, maxaa la idhahdaa, cuntada marka uu helana uu cunayo, marka uu waayana banaanka asxaabtiisa iyo faamiliyadiisa iyo meelihiisa uu isagoo calooshiisa kasoo buuxsanayo, in aanu annaga dhan wax mas-uul ahi aanu naga saarnayn. Muhiimadiisu keliya tahay inuu guriga imaado, in koolka markuu iga soo waca aan ka qabto. Muhiimadiisa keliya tahay inay intaas tahay baan ogaaday.
Okay, marka haddaad saa u og tahay ninku inaanu nolol rabin, inaanu waxba rabin, maxaad go-aansatay marka?
Maalinku hadalkaas igu idhi, aniguna maskaxdaydu inta aan iska idhi labadii go-aanba waan isbarbar dhigay, isagoo hadalku badnaayo igu dhahay iyo kaygii anu aan qalbigeyga ku hayay baan isbarbar dhigay. Waxa ii noqotay laba daran mid dooro. Asmay maanta ninkaas nolosha noocaasa raba inuu haddana ilmihii saddexaad aad sidaa aada ugu dhasho, nolosha ciriiriga aada ugu dhasho ayuu rabaa. Nin hore u socodle maaha. Dee maanta haddii aad isbarqaban weydo, beritola marka shan iyo lix iyo toddoba ay kugu noqdaan ama afar ay kugu noqdaan, meel aad iska soo qabataa ma jirto. Maanta biyaha ku sitaa yaryihiin, maanta isbarqaba baan isiri.
Haye.
Cabdiqaadirow, go-aan baan qaatay isaga oo hal habeen naga maqan oo idhi, maxaa la dhahdaa, walaalkayo xanuunsanaya ayaabaan ku maqanahay, ayaabaan, maxaa la dhahdaa, taleefka ka wacay. Waxaan ku idhi, haddaad ehelkii inaad ku maqan tahay maanta, carruurtii waxaan qado ugu kariya mahayo, walaalkeena taleefka waan ka wacayo, taleefkiisa wuu xidhan yahay. Marka waxaad samaysaa $1.50 aan cunto ciyaalka ugu kariyo faamiliga iiga soo dir. Cabdiqaadir intuu iga qabtay baa deeto wuxuu igu idhi, dhegeyso, aniga marka $1.50 soo weydiisa ma shaqaad igu ogeed, ma xafiis buu fadhiyaabaa lagugu uri oo ninkan intuu kaa maqaya xafiisyuu kasoo shaqeeyaabaa lagu uri. Waad akhlaaq daran tahay, aniga caruurna waxba ha iisoo weydiin, naftaadana waxba ha iisoo weydiin, taleefonkayga ay dhig. Haya baan deeta ku uri, taleefonkii baan u dhigay. Cabdiqaadir, wixii guriga alaab yar iga taalay, caruurta alaabtoodii waxoodii baan urursaday. Inan jaarkaa baan u tegay, waxaan ku rabaa lacagta tagsiga een baabuurka ku raacay iga bixi. Inantii baa deeta aduu lacagtii ii dirtay. Lacagtii marka ii dirtay, gaari baan soo qabsaday. Gaarigii marka soo qabsaday, ilmihii iyo caruurtiiba waa saartay iyo dharkiiba, gurigeeyagii baan tegay.
Aabbahay markaan albaabka uga galay wuu naxay. Wuxuu igu aaba, maxaa kugu dhacay? Waxaan ku urda, aaba, ehel baan guursaday uun u dhiman maayo. Ehelkii ninka sidaad adigu u wanaajinayso aaba, isagu haddaanu ii wanaajinayn, anigoo inantaadiya maxaa aan ka qabtaa? Aniga waxba yaanay wanaajin haddaanu ilmihiisa wanaajinahayn, maxaan ka qabtaa? Wax aan maanta idhaahdo waxaasaan ninkayga aan ugu ag noolaan karayaayo, aan maanta ugu samri karayaa waxa uu dhibaato uu igu hayo iyo adduun la-aanta uu hayo. Waxba yaanu aaba adduun haysanin, laakiin haddii uu af wanaagsan iyo hadal qurux badan iyo sharaf aan agtiisa aan ku leeyahay, ciilba maan qabeen. Markaa baanu go-aan baa qaatay. Waagu markuu baryo ninkaa la hadal, warqadaydi waxaan han aaba ma rabo intaaba anigu adigaan ku eegayay. Cabdiqaadir, aabahay markaan intaa ku odhi, may kaa go-an tahay buu igu uri. Haa baan ku odhi.
Haya.
Deeta wuxuu igu aaba, waa markii u horreysay, iskaga noqon reerkaaga. Cabdiqaadir oo go-aan waxaan ku qaatay, aaba baan ku anu hadalka maalintii u horreysay ad dhahdaad ninka igu daraysay, miyaan hadal kugu soo celiya? Maya. Soo go-aankii kulamaan qaadan, anigana maanta tani dantayday tahaye go-aankayla qaada baan ku uri. Haye buu deeta aabaha yidhi. Waagi markuu baryey wuxuu la hadlay isagii, wuxuu ku yidhi, adeer, inanta dee shalay toona si sharaf leed isku guursateen, maantana iyadoon ceeb iyo caytoona aanay jirin inaad si sharaf laad u kala dhamaataan baa rabaa. Go-aan bay gurigeedii kusoo dhex qaadatay, intaasoo dhan dhibaatooyin badan oo ay qarsanaysay bay ii sheegtay. Maanta aniga adduun bay soo weydiisi jirtay, marnaba waxaad ku samaynaysa hadal hadigaadood ku leedahay ilamay wadaagin. Markaa sida ugu fudude ugu dhaqsiyaha badan dee go-aan ila soo gaar deeta ku uri. Deeta wuxuu ku uri, aniga waad iisoo sheegtay ee dee dadkii mas-uulkayga ahaa adeer la hadal. Aabihii buu la hadlay. Aduu waxa go-aan lagu gaadhay warqadaydii in lay siiyo. In badan baa la ii baryay, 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 laakiin anu go-aankii aan qaatay baan ku taagnaa. Waxaanan ogaa, Cabdiqaadir, haddii aan meesha ay awlaad badan ay iman lahayd, in dee la odhan lahaa un awlaadan aabahood wax u dhaamaa ma jiraane, intana caruuraad u dhashay meelaad u socotaa ma jirto, annaan is odhan lahaa, dadkuna ay odhan lahaayeen. Marka anigoo intii ka fudud ayaabaan go-aan ka qaatay. Alxamdulilah, warqadaydii baan sidii aan kaga qaatay. Muddo ayaabaan caruurtaydii korsanayay. Caruurtaydii waxay ii gaadheen meelaha adu markuu midina 7 jir noqday, midina maxaa la dhahdaa 6 jir uu noqday, ayaabaan waxaa dhacday inaan meel aan u shaqo tago oo meesha maxaa la dhahdaa shaqo aan kasoo helo. Shaqada markaa maahan shaqo weyn oo aan dee maanta odhan karo wax sidaasa baan ku qabsanayaa. Waxaan u shaqo tegay meherad suuqa ku taala oo lasoo masaxo ayaabaan shaqo ka raadsaday.
Maasha Allah, waa fariid. Eeg, inay sambacad noqotaad sugayseen mogtay. Fariid samuurada ka dhiga. Markay gabadhu fariid tahay, fariid ah, laakiin ma aaminaysaan mogtay. Waa ogahay, waxaas leedahay way ku laabanaysaa, idinma caabanaysa tani kolley. Tani fariid fariid bay soo uraysaa. Ku soco. Mogtiin hablaha fariidada way ka hadalkoodu wuu ka udgoon yahay hadalka kale mogtahay, laakiin markay sambacadta waa dareemaysaa, toon toon ba kasoo uraysa. Markaa ku soco.
Dabadeeta waxaa dhacday halkii baan meheradii aan u shaqo tegay, Cabdiqaadir, oo meheradii yareed markaan u shaqo tegay, lacag saas maxaa la dhahdaa adu u badan markii u horreysay la ima siinin. Muddaan sidii kaga shaqaynayay, waxaan noqday qof macmiila. Waxaan noqday meheradu markaa waxa ahayd bakhaar bay ahayd, lasoo masaxaadiisu uun dee nadaafadiisu laga soo shaqaynayo. Aduu muddo markaan sidii aan uga shaqaynayay, heer waxaa la i gaarsiiyey inaan maxaa la dhahdaa bakhaarkii furihiisaba de inta la ii dhiibo laygu dhahdo, habeenkii ka waran haddii aad ka shaqayso oo wixii alaabe isleh oo dhan aad dhinac aad iskugu duwdo, aad meeshii aad sharaxdo oo qurxiso.
Haye.
Lacagtiina waa la ii kordhiyey. Muddo markaan sidii aan uga shaqaysanayay ayaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah inaan wiil aan isbarano suuqa dhexdiisa.
Haye.
Cabdiqaadirow, wiilkaas maalinkii u horreysay ay saa ishayda ugu dhacday wuxuu noqday wiil aan adigu aan ka helay aniga asmahaan dookhayga noqday. Hadalkiisi markuu hadlayna dee aaban dareemayba inuu yahay kani aniga kii la iigu talagalay.
Haye, waxaan haystee habluhu way ku arkayaan, way iska kaa caashaqayaan. Waxaas maxaa waaye? Kabahaaga eegayaan. Walaal, kabahaagan ka helay. Horta habluhu talow maxay kabaha qofka u eegaan, ninka u eegaan? Anu kaba boorlan xidhaa saanay gabadhu iiga helinba. Kow, ku soco.
Dabadeeta waxaa dhacday, Cabdiqaadiro, inaan sidii inankii aan ku wada hadhadalnay, adoo halkii baan taleefanadii wixii ku kala qorqoranay. Inankii Intii hore walaaltinimuda isagoo caadi uu iila hadlay, laakiinse anigu qacdii u horreysay aan arkayba ayaabaaba, maxaa la idhaahdaa, qalbigayga uu galay. Intaa uu ila hadlayay oo dhan hadalkiisu daawuu ii yahay, haddii aan codkiisa maqlay aniga way iigu dhan tahay, laakiin isaga inuu i dareensiiyo in kale ma garan karo anu, laakiin weli inta aan bareer ula hadlay ma dhihin waan kaa helay amase dee waan ku jeclaaday, midna ma dhihin.
Haye, Bal ma iska cibaadaysato, iska shaqaysato.
Isagan ka warsugaya.
Haye.
Dabadeeta waxaa dhacday aduu inankii markaan muddo sidii walaaltinimaan u wada hadlaynay, akhiiran isagaa igu dhahay: "Walaal, gabadh karti badan baa tahay, gabadh dee fariid iyo raganimo ay ka muuqataa tahay, dee bal ka waran haddii aan xiriir, maxaa la dhahdaa, sameyno?" Aniguna, Cabdiqaadir, waaba intaa rabeeye. Waxaan ku uri: "Walaal, haddaanu xidhiidh diyaar uma ihi, caruur baan korsanayaa. Ma caruurtaasaan, maxaa la dhahdaa, korsadaa mise xidhiidh baan sameeya?" Deet wuxuu uri: "Maxaa caruurta anaaba kula korinayo, anaa diyaar waa inaan kula koriyo." Deet waxaan ku uri: "Haddii xataa aad ila koriso, booskii aabahood lagama yaabo inaad u buuxiso, oo de sida aabahood wax ugu qaban lahaa inaad ugu qabato lagama yaabo, laakiinse xiriirkaaga dib igu dhig," baan ku uri.
Haye.
Aduu inankii wuxuu hadla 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 hadlo ii cawdo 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 yidhaahdaba, dee maxaa la dhaha, dibka uguma dhigayo, hadda iga aqbaltaa uu hayaba muddaan u qabtay, 2 bilood iga warsug baan ku uri. Labadii bilood caadi baan u wada hadlaynay. Isagu markuu caadi ila markuu isoo wacaya caadi bay agtiisa ka tahay inuu dee ila hadlo, laakiinse anigu codkiisa aan maqlaya, sheekadiisa iyo dee waxaabaan ka dhiganayaaba calashaan sidii xiriir uu naga dhexeeya camal ayaaba aniga agteyda ka tahay.
Haye.
Labadii bilood baa igu dheeraaday. Adigu waxaan suga sugaba labadii bilood akhiiran way soo dhammaadeen. Waan u sheegay, waxaan ku uri: "Walaalo, waanigii muddo kuu qabtay, go-aankii waan isla soo gaadhnay. Dee akhiiran aduu wixii aad jeclayd baan kuu samaynayaa, xiriirna waynu wada samaynaynaa, laakiinse waxaan rajaynayaa ifan xataa hadday dhacday inaynu calaf Ilaahay iskugu keendaro, inaad marnaba halkii qofkii hore noloshii aan kaga tegiyo, qofkii hore siduu ii xumeeyey inaad marnaba aanad ii xumayn."
Haye.
Dabadeeta Cabdiqaadir waa si fiican buuri, insha Allah Ilaahay kama dhigo. Inankii muddo markaan sidii ku wada soconay, aduu wuxuu doonay inuu iga warwareysto ninkaygii hore waxaan ku kala tagnay, ninkaygii hore wixii khilaaf naga dhex dhacay, wixii oo dhan ayaabuu doonay inuu iga wareysto. Laakiinse anigu umaan bixinoo sababtan ugu bixi waayena waxay ahayd, in uga sheekeyn waayena waxay ahayd inaanan ku degdegin. Isaguba beri ka maalin noloshayda intuu soo galo ayuu wixii kii hore igu sameeyey isna igu sameyn karaa. Deeto dib baan adigu uga jaagsado, waxaan ku uri: "Calaf iyo qadar Ilaahay baana kala geysay. Wax dhibaato maanta aan dhihi karo dhibkaasuu igu sameeyeyna walaal ma jirto, imuu dili jirin, imuu caayi jirin, laakiin calafkaygunbaa kala dhamaadaan kaga baxay."
Haye, may uu khaldan yahay qofkii inuu noloshaadii hore kaa wareysto waaba qaladba. Ku soco, adu waxaad u sheegi karta u sheeg. Adiga wixii adiga kaa soo go adaad u sheegtay sokay, laakiin isagu inuu kusii qodqodo siduu muxuu kuu samayn jiray. Qaar baa hablaha weydiiya xitaa siduu kool kaaga qaban jiray. Bal edeb darada intaa le ka warrama. Markaasay iyaduna iska qososho, markaasay leedahay wallaahi bilaahi tan qufac buu ahaa, nooca qufaca. Waxa dadka qaar baa dhaqanka ka dhintay, mogtiin idinkan ku socdaa, mogtiin ku soco mayka hoos ka siiya namari.
Dabadeed waxaa dhacday sidii adu markaan isnidhi, Cabdiqaadir oo inankii muddo aanu sidii ku wada soconay, isagu meherad yar buu suuqa uu ku haystay. Meheradiisii meherad kale ayaabuu, maxaa la dhahdaa, intii aan wada soconay uu sii furtay oo suuqa dhexdiisii ka furtay. Anigu meeshii baan ka shaqeeyaa. Inankii muddo markaan saa u wada soconay, wuxuu igu uri: "Walaalo, waxaan rabaa inaan, maxaa la dhahdaa, anigu aan nolol samaysto. Nin intaasoo dhan dee aan weli guur iyo mustaqbal soo marin baanahay, adiga intaan doonaan kaa weynahay, dee maanta nin yar ma ihi. Marka waxaan rabaa inaan nolol aan samaysto, adigaana rabaa inaan noloshayda aan kula wadaago oo nolosha aynu ku midowno. Ka waran haddii aan caruurtaana aabahoodoo kale aan u noqdo, adigana aad xaaskaygii noqoto, oo nolosha isku darsano, ka waran?" Okay baan deeta Cabdiqaadir oo ku odhi, waxyaabo badan baan markaa waqtigaa ku xujeeyey. Waxaan ku odhi: "Ilmahan horta waxaad kasoo qaadaysaa inaan anigu aan adiga kuu dhalay oo kale. Haddii aan wax kuu weydiiyo, ku dhahdo maanta inantayda hebla ayaa waxaa u baahan ama inankayga hebel baa waxaa u baahan, adigoon dhinaca iyo dhinaca toona eegin, ma isiinaysaa waxa aan kaaga baahdo?" Waayo Anigu haddii aad i guursato, shaqadan inaan faraha ka qaado oo dee gabadh marwo oo guri joogta aan noqdo ayaan rabaa. Wixii aan noloshayda ku maareynayo dhan ma kaa helaya? Haa, wadaytaygu.
Oo adigii baa rabo inaad shaqadii ka fadhiisatay?
Haa.
Hablow, hal talan idin siinaya: qofku si kastuu wanaagsan yahay, weligaa shaqo qof dartii ha uga fadhiisan. Qofkan waa bini aadan, beri kas wax kastaa dhici karaa. Yaa noloshaada isku kafeey, imanka waha isku dhiibin. Hablo badanoo waxaa jira ninka ku dhaha shaqada ka fadhiiso, that's khalad. Gabadha waa inay shaqayso. Ku soco.
Dabadeed waxaa dhacday.